Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Waxaynu qodobkan ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda waqooyiga dalkaasi Itoobiya u dhexeeya ciidamada dowladda iyo weliba fallaagada kasoo horjeeda ee isbahaysanaya ee TPLF iyo OLA. Waxaynu eegi doonaa bal halka uu waxmarayo iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo goobaha lagu hardamayo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa qaar ka mid a madaxda maamulada Itoobiya oo iska xaadiriyey furimaha dagaalka, qaarna waxaa loo furay tababar, kuwaasi oo ay ujeedada u tahay si ay u dagaalamaan islamarkaana ay u tagaan jiidda hore ee goobaha uu dagaalku ka socdo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa TPLF oo ay dowladda Eritrea ciidamadeeda u dhacday mid ka mid ahaa goobihii ay hubka ku kaysanayeen iyo arrintaasi saameynta ay ku keeni doonto dagaalada ay waqooyiga dalkaasi ka wado TPLF. Waxaan sidoo kale qodobka ugu dambeeya ama qeybaha ugu dambeeya barnaamijka eegi doonaa dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Suudaan oo ka dhacay xadka ay wadaagaan labada dowladood oo muddooyinkii u dambeeyey ay dagaalada iyo weliba iska horimaadyadu ay caadi ka ahaayeen, iyo dhinacyada oo ka hadlay eedaynna isu jeediyey. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda kacsan ee dalka Itoobiya ayaynu si guudna u eegi doonaa. Dhammaanba arrimahan waxaa soo indha indheeyey islamarkaana aada u soo eeg eegay Guuled Alifle oo dhinacayga bidix fadhiya. Isaga ayaa dhowr iyo tobanka daqiiqood inagu soo haysta, aan wax ka weydiin doonaa faahfaahinta arrimahan oo dhan. Saaxiibayaal, Guled, maalin wanaagsan, soo dhowow.
Aad baad mahadsantahay saaxiibka Ilka Case, daawadayaasheenana waa salaamaya intaas.
Waa hagaag. Intaasi kadib, bal maxaa u dambeeyey xaaladda Itoobiya iyo dagaaladii haddii aan ku horeyno? Waan ogay ra-iisul wasaarihii in furinta uu iska xaadeeyey. Daraad muuqaal ba lasoo bandhigay isaga oo furinta jooga. Shalay sidoo kale muuqaal ba lasoo dhigay isaga oo furinta ciidamada kula hadlaya. Bal maxaa u dambeeyey dagaaladii?
Mar kale saaxiibka, aad baad u mahadsan tahay. Dagaaladii weli halkoodii bay kasii socdaan. Toddobaadkii ugu dambeeyeyna waa kii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo furinta hore tegay oo uu dagaalada carcar hor leh ay ku bilowdeen, dowladduna ay inta badan guulo sheeganaysay. Waxaad moodaa dhowr maalmood oo ay dowladdu guulo isdaba jooga sheeganaysay, deegaanana ay sheegaysay inay qabsatay, kuwo horlana ay kusii socoto. Weli wax badan oo isbedelay oo dhanka furinta dagaalka iska bedelay ama deegaamo badan oo la kala qabsaday ma jirto. Haddii aan ku horeeyo deegaankii Kasakazi ee ay dowladdu sheegtay in ay qabsatay, kooxda TPLF-tana laga saaray, shalay TV-ga Tigreega booqday, wuxuuna kasoo duubay warbixin magaaladaasoo gebi ahaanteed la burburiyey. Waxayna leeyihiin kuwan Tigreegu ahu magaaladan waxaa burburiyey diyaaradaha droonka ee dowladda dhexe, waxaana sidan xitaa masaajidadii lagama tegin magaalada, iyadoo gelgelina laga tegay. Dadkii dad la wareystaba kuma sugnaba, laakiin dadkii Waaba cidlaba, boorka iyo dambaska ka qaxaya markii aad fiiriso muuqaalada ay TV-ga Tigreega kasoo duubeen.
meesha ka qaxeen miya?
Marka magaaladan cid burburisayba ma lagu dagaalamay markii laga saarayay TPLF-ta, oo ma suuragalba in dowladdu ay dib haddana uga baxday? Ma duqeynta ay iyagu sheegayaan ee dowladdu ay la bartilmaameysatayba, inkastoonan garanayninba magaalo laga qaxay oo cidla ah waxay hadda dowladdu ka duqeyso, iyadoo heli karta inay maqalaa burburiso. Haddana hadalladan kasoo baxaya inay waaqic yihiin oo run yihiin iyo in kale ma xaqiijin karno kooxda TPLF-ta, laakiin waxay leeyihiin magaaladan waa Kasakasi, waxaana burburiyey ciidamada cirka ee dalka Ethiopia iyo diyaaradaha drone-ka. Waxaa intaa ka horeysay in dowladdu ay toddobaadkan sheegtay in magaaladan ay ka saartay TPLF. Marka laysku soo ururiyo, waxaa muhiim ah uun magaaladan in lagu dagaalamay, la burburiyey, cid hadda gacanta ku haysaba. Halkaana waxaa ka cad in awal hore deegaamada lagu dagaalamayay ee dowladda iyo kooxahan kasoo horjeeda ay ku dagaalamayeen aan gudahooda lagu dagaalami jirin, laakiin deegaanka Canfarta ay dhibaato ku gooni ah hadda haysato oo magaalooyinkoodii sidan loo burburinayo, sidan loogu dhex dagaalamayo, halka deegaanka Amxaarada magaalada markii lagu soo dhawaado laga sii baxayay. Marka dagaaladu way culus yihiin. Sidaan warbixinadeena hore ku sheegnayna, TPLF waa looga gacan sareeyaa deegaankan Canfarta, welina bartoodii bay kasii socdaan. Muuqaalo iyo cadeymo rasmi ah oo horumaro la taaban karo oo boqolaal kilomitira oo ilaa hadda laga sameeyey deegaankaasina ma jirto. Haddii aynu eegno dhanka Debre Burhaan.
Weli dagaaladu sida bay uga socdaan. Hadda furinta ugu adag ama dhufeyska ugu adag ee labada dhinac ay ku loolamayaan waa Debre Burhaan, la islamana dhaafin. Duqeyn baa hadda raaxada la isaga qaaday oo la isla dhacayaa. Inta badanna ma jirto dagaalkii tooska ahaa ma jiro, laakiin waa la isduqeynayaa. Ciidamada dhanka dowladdu iyagu diyaaradahay kaashanayaan oo diyaaradaha aad wax u duqeynaya, kuwan kalena madaafiicda goobta ayay si fiican iyaguna u garaacayaan oo ay kaashanayaan. Intaa waxaa weheliya maamuladii deegaanada ee dalka Etoobiya oo kasoo jawaabay hadalkii Abiy Axmed ahaa in furinta hore ee dagaalka la Ha.
iska xaadiriyo.
Sidoo kale dad caana iyaguna iska xaadiriyey oo kasoo jawaabay. Hadda maamulka deegaanka Oromada, nin awood madaxweyne ku-xigeen leh oo lagu magacaabo Adisu Arega yaa furinta hore ee dagaalka isagoo akeegiisii laalaadsanaya lagu arkay.
Aad iyo aad.
Sidoo kale maamulka Benshangul Gumus yaa iyaguna saraakiishooda ugu sarreysay iyo madaxweynahooduba waxay sheegeen inay tegayaan saacadaha soo socota furinta hore ee dagaalka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka jawaabtii ra-iisul wasaaraha laga bixinayay hadalkiisii ahaa in furinta la tago oo Etoobiya la difaaco, waxaa moodaa inay si fiican u socoto oo dad badan oo caana inay isku soo sawireen oo dib uga soo laabteen ma sheegi karo, laakiin ay marka kasoo muuqdeen furinta hore ee madaafiicdu ay yaalaan iyo barta lagu hardamayo. Sidoo kale wasiirka waxbarashada ee dalka Etoobiya, ninkii mucaaradka ahaa ee Amxaarada ahaa, wuxuu leeyahay wax inooga daran in Etoobiya maanta burburto ma jirto.
Marka aan ilaalino si aysan u burburin.
Qiimo kastoo inoogu kacaysa aan ilaalino, TPLF-na qof kasta wuxuu hayaha kaga hortago.
Aad iyo aad.
Marka waxaad moodaa dowladda iyo xulufadeeda iyo xisbiga talada hayay iyo cid kasta oo ku dhowba in ay u guntatay bal sidii ay isaga difaaci lahayd nimankan soo socda ee dagaalka adagna kula jira dowladda dhexe ee Etoobiya.
Aad u mahadsan tahay, Guladow. Maamulka Benishangul waxaa la sheegay in madaxdoodii ugu sarreysay loo furay tababar dhowr maalmood soconaya, si bal maadaama iyagu sida ay sheegeen ay isu diyaarinayaan in furinta ama jiidda hore dagaalka ay tagaan, si ay dagaalka qayb uga noqdaan oo bal xoogaa tababaraha la siiyo oo ay u dagaalamaan. Ma laga yaabaa deegaanadii kale sida deegaanka Soomaalida oo kale madaxweyne Mustafa isagana tababar dhowr cishaa loo furo oo furinta dagaalka iska xaadiray?
Waxaa kale xiisaha leh yaa waxay tahay markii tababarkan loo furayey ee la barayay qaabka qoriga loo isticmaalay iyo sida hawsha loo qabto, joodariyaa lagu seexseexay. Weliga askari la tababarayo joodari lagu seexiyo maarta?
Dee iyagu askar maya, madaxdii wey waxoogaa. Marka maadaama madaxdii ay yihiin, meeqaamkooda la ilaalinaya mar male.
Waxaa wehelisa madaxda keligood la gelayba oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkii wasiirada iyo la gelay, joodari ha loo dhigo qoriga akagana ha loo dhigo, sida wax loo shiishana ha la baro.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa wehelisa qoladii dhakhaatiirta ahayd iyo dadkii shaqaalihii caadiga ahaa ee rayidka ahaa iyo ayaa ku jira. Se waxaad arki gabadh yar oo alaabtii neeraska xidhanoo joodari quman xitaa ma aha, freshka qumana xitaa ma aha, waa wax yar oo bac ahoo lasoo yara dhisay oo loo ekeysiiyey joodari oo boorka laga xijinayo iyo birkin aad mooday in lagu seexan rabo oo qoriga loo saaray.
Aad iyo aad.
Labadaas Ha, waa tii dhufayskii, laakiin birkin bay iyagu ka dhigeen.
Waa tii dhufayska dee.
Marka labadiibay yo ag seexan qofki boorku iska ilaalinaya, furin dagaal lagu socda.
Aad iyo aad.
Marka
Inta furinta dagaalka maadaama hadda aan lagu jirin, ayaguna ay madaxdii deegaanka yihiin waxoogaa, marka way isla ilaalinayaan boorka, waxaa iska ilaalinayaan.
Adugu waxay ka waxay ka wadeenba Qaab dagaalumaysan ekayn, saasaana loo tababarayay.
Ila madaxweynihii oo boor loo waa hawl kale hay.
Joodariga yar baa loo dhigay, birkinta yar meeshan qasnada la saaraa loo dhigay, meeshii bay shiishayaan oo ay baranayaan. Marka calaa iyo xaal, nimankii madaxda ahaa ee Benshangul Gumus oo boodhka galgalanaya oo qoryaha keeya oo furan loo dhiibay oo shiishka baranaya, ballana qaaday inay furinta hore ee dagaalka tegayaan markay dhameeyaan bahalkan Tababarkan markay dhameeyaan ay xagga iska xaadirinayaan yaa soo muuqday.
Tababarka.
Waxay keeni doonaan si Allahu yaclam.
Madaxweyne Mustafa ka jawaabin.
Madaxweyne Mustafa waa iloobay.
Inta dhowr cishaa loo furi daro isagana.
Raalli ahow. Madaxweyne Mustafa waxaan u malaynayaa isagu waa dagaalyahan. Soomaalidu 15 jirka haddaad qori akee u dhiibto, lafahaaga uga cabso inuu ku dilo, khatar ugu jiraa, sababta ah waxan wuu ku dhex korayba, wuu yaqaanaaba. Marka waxaan u malay madaxda deegaanka Soomaalida haddii Haddii ay ka go-an tahay inay dagaalamaan, tababar uma baahna.
Iyaga tababar ma baana miya?
Nin waliba reerkooda uu difaaci jiray.
Aad iyo aad, waa hagaag. Bal ra-iisul wasaaraha isaga shalayto waxa uu la hadlay isagoo jiidda ku sugan ama waxaa weeye goobaha dagaaladu ay ka socdaan ciidankii militariga ee goobahaasi ka dagaalamayay. Ra-iisul wasaaruhu muxuu yiri oo laga hayaa shalayto?
Markii uu furinta tegay dhowr muuqaal buu iska soo daba duuduubay oo mid walba uu wax gooni ah kaga hadlayay.
Isagoo toorayihii watana waa la arkayay.
Ha, sidii buurta saaran, sidii qolyaha soo duulay oo kale.
Aad iyo aad.
Hadallo qoloba uu ujeedo ka lahaa oo qoloba hadalba qolo ku socday oo ciidanka qaybahooda kala duwan uu ku dhiirigelinayay yuu ka jeedinayay furinta hore ee dagaalka. Meesha wuxuu u tegayna de waxay ahayd inuu ciidanka moraal u yeelo.
Aad iyo aad.
Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu la kulmay ciidanka gaarka ah ee qaabilsan dhanka madaafiicda, iyaga ayuuna dhiirigelin u sameynayay. Isagoo la hadlayay ciidankaasi madaafiicda qaabilsan wuxuu yidhi kooxda TPLF waxay aada uga cabanayaan madaafiicda oo aad waxaa dhibaato ba'an ugu geystay madaafiicda goobta ee laysla dhacayay idinku aada maamuleysaan. Waxa uu leeyahay hadda way kala firdhadeen kooxdaas, inay baaba'aanna wax yar bay u jiraan, sababtaasina waxaa weeye madaafiicda sida fiican oo ugu dadaashay. Wuxuu la hadlayay ciidankii madaafiicda oo uu dhiirigelinaysa horeyba u sheegay. Wuxuu leeyahay cadowgeena inagoon burburinin bartan kama laabanayno, Addis Ababa iyo guryihii qaqaboobaa laguma laabanaya, hay haatay ka tahay. Waxaa weeye halkaan la joogayaa.
Marka anoo ra-iisul wasaarihi marba haddaan furinta joogo, wax hadhay ma jiro.
Ha, idinkuna madaafiicda igu dadaala. Ahey.
Marka waxaa weeye geel curadis dudusa arrinkiis maxaa u malayn wey.
Dabcan wuxuu leeyahay haddaad anigii aan iskeenay meesha oo aan furintii joogo, wax dambe oo aad dib u fiirisaan ma jirto.
Ma jiro.
Ha, madaafiicda uun igu dadaala nimanka inaad nowda ka saartaan. Waxa uu kusoo gabagabeeyey nasasha ma jirto.
Ilaa marka waxaa weeye laga adkaado nimankan.
ilaa maqala la isugu tago. Ilaa maqala la isugu tago.
Aad iyo aad.
Wax nasasho ah oo agtiina laga qorayo iyo wax cudurdaar ah iyo wax xanuun ah, qolyo xanuuna sheegtay baa jire, iyo wax xanuun ah ahey midna ma jirto.
gaas iyo
Marka Abiy Axmed wuxuu u muuqday inuu ciidankan madaafiicda uu si khaas ah u dhiirigelinayay una sheegayay in qeyb lixaadle ay dagaalka ka qaadanayaan ama inay kooxda TPLF-ta ay jebiyaan, inay qeyb lixaadle ka qaadanayaan.
Aad iyo aad. Guryadow, waa mahadsan tahay. Haddii arrinta ra-iisul wasaarahan sii waxaa weeye kor joogno intaynaan arrimaha kale u gudagelin, dad badan waxay isweydiinayaan waxaa weeye tagitaanka ra-iisul wasaaraha ee jiidda hore ee dagaalka maxay soo kordhinaysaa, maxaase danaho ugu jirta ciidamada iyagoo halkaasi ka dagaalamay?
Dabcan taageerayaasha dowladduna sibay u arkaan tegitaanka Abiy Axmed ee goobta furinta dagaalka, qoladan mucaaradkuna sibay u arkaan. Kuwa dowladdu siday u arkaan haddii aynu ugu horeyno, waxay leeyihiin wax badan baa isbedelay. Markii meesha la tegay ee uu ra-iisul wasaaruhu tegay furinta hore uu askartii dhex tegay, dhiiranaan baa laga helay, wuu dhiirigeliyay ciidankii.
Macnaha marka moral ahaan ba
Moral ahaan bay iyo dhismeenba. Markii ay sidaasi dhacday, durba tallaabooyin baa la qaaday oo deegaanay qabsadeen ciidamada dowladdu sida iyagu sheegayaan. Markii ay qabsadeen waxay sheegeen haddana inay deegaamo muhiim oo kale ay kusii wajahan yihiin. Intaa waxaa dheer qorsho ay social media soo dhigayeen oo aad ay u xayeysiinayeen qolyaha dowladda taageeraya oo ay leeyihiin TPLF-ta calooshaan gashanaynaa oo baan gelin rabnaa oo nimanka xaggii xadkaa laga soo xidhaya, Amxaaradii iyo jabhado cusub ay samaysatay xagga kasoo wareegaya, xaggaasaa laga xidhaya.
marka xaggi xagga
Canfartuna waa niman dagaal kulol, iyaguna dhankooda xuduudda way ka xidhanayaan.
Aad iyo aad.
Intan caloosha ku jirtana bartoodaasaan ku baabi'inaynaa. Marka wax tegitaanka uu tegay Abiya furinta hore, kow horta waxaynu aragnay guula ay dowladdu sheeganaysa markii ugu horreysay muddo dheer.
Aad iyo aad.
Laba, waxaynu aragnay deegaano ay soo bandhigtay oo ay tidhi waan qabsanay. Labadaasiba waxaa sababay waxay ahayd furinta hore uu ra-iisul wasaaruhu tegey. Dhanka mucaaradka markaynu ka fiirino, waxay iyagu ka leeyihiin, waxay leeyihiin ninku 3 maalmood, 3 saacadood bes uu meesha joogay, dhowr muuqaal oo kala duwan oo dhowr buurood oo kala duwan lagaga soo duubay yaa laga soo duubay.
Kadibna wuu laabtay.
Kadibna Addis Ababa joogaaba ninkii. Annaguna madax furashaaba ku daydaynaa madaxiisa, lacag baa noo dul saaran ee ciddii meel ku og ha noo soo sheegtay taagan yihiin iyaga qolada mucaaradka.
Marka sababu furinta usii jooga maba jirto say iyagu leeyihiin.
3 saacadood bas uu joogay bay yidhaahdeen, dhowr muuqaal baa laga duubay oo si fiican loo jilay.
Marka mid maalin baa lasoo dhigayaa.
Ha, waa la kala yeeranaya, khudbanaha waa la kala duduwayaa, ciidankana kolka yar baa raaxan meel lagu aruurinaya. Markii dambena ninkaas wuu walaabtay, annaga diiday.
War jira waxaa la dhihi jiray xakaaro iman wagaag. Guladow, kooxdan TPLF 30 sano ku dhawaadka waddanka maamulayeen, waxaa la sheegay in deegaankooda ay hub badan ay waxaa weeye geeyeen, isla markaana ay dareemayeen Ethiopia maruun inuu isbeddel ka dhici doono, iyagoo arrintaas ka cabsi qaba diyaar garow bay ku jireen baa 27-kii sano waddanka ay maamulayeen. Waxaa hadda soo baxaya in ciidamo Eritreana ay u dhaceen mid ka mid ah goobihii hubka waaweyn uu yaalay kooxdan TPLF. Bal arrintaas maxaan xog ka haynaa?
Arrintani saacadihii ugu dambeeyey horta soo baxday.
Hal la ogaana weyba jirtaaba, laysla wada ogaa kooxda TPLF in dhulka ay ku dul nooshahay uu hub ugu wada aasan yahay, oo intii ay dakana gelaysay ee ay dagaalamaysay ee Etoobiya ay haysatay ee dadka dhibaateynaysay ee dakana gelaysay ay intaa iyaguna ogaayeen in maalin uun lagu keeni doono oo ay hub dhulkooda ku aasanayeen. Marka waxaa la isweydiinayey markii deegaanka Tigreega la wada qabsaday ee dowladdu ay maqalo soo taabatay, sida dhaqsiyaha badan weliba iyagoo aan diyaar garoobi karin lagu kadiyey oo la qabsaday, wax huba looguma tegin meesha. Wax yar oo naf lahayn oo bakhaaro laga helo oo rasaas rasaasa mooyaane, hub la taaban karo oo kii maqala iyo bahasha ay ku caasmari ay ku duqeynayeen Gondar, ay ku duqeynayeen Bahardaar, looguma tegin meesha. Waxaa la isweydiinaya marka xagee uu ka baxay hubku? Show nimanka godad waaweyn baa u qodnaayo. Markii ay maqleen wuxuuna dee baabuur buu wada saaran yahay hubku, furaan baa lagu sii rogo, godadkii baa lagu sii xareeyey. Jaajuusiinna ma lahaan u malay nimanku dagaal buu diyaar garoobay. Si kastaba nimankan hub baa dhulka uga aasnaa. Waxa ay ilaa hadda ku dagaalamayaanna waa kaydkii 30-ka sane ee Etoobiya ay maamulayeen. Wixii hub casri ah ay soo gadaanba xaggooday geenayeen, god bayna ku gelinayeen. Intay yidhaahdaan deegaanka waxaan ku difaacaynaa xuduudda Eritrea, ila maadaama xuduudda Eritrea uu dagaal kala dhexeeyey. Hubkii aasnaa kolba qayb baa lasoo qufaa.
Waxay marka hadda ku dagaalamayaan bu isagii baa
Waa isagii unbay kolba in lasoo baxayaan. Hadda arrin cajiiba ka taagan waqooyiga iyo galbeedka Tigreegaba. Ciidamada Eritrea oo aagaasi si xooga ugu sugan oo TPLF-tuna ay isaga soo leexatay maadaama aysan u babacdhigi karin oo hadda dagaal kale oo ay rabto inay Addis Ababa wax ku yeesho ama ay deegaanka Amxaarada ku qabsato ay ku jirtay. Deegaanada ay Eritrea ka haysato umaba dhaqaaqinba. Deegaanadii Eritrea ciidamadeedu kaga sugnaayeen gobolka Tigreega waxaa laga helay hub ayi nooc, liska diyaaradaha ku jira, madaafiic culculus oo kuwii la jiidayay baa ku jira, waxaa ku jira hubkii difaaca kale ayi nooc. Buuro uun hoostooda intii la qoday yaa baabuur laga buuxiyey. Ciidamada Eritrea soo bandhigay.
Marka wixii baa lasoo qufay.
Ha, baabuur dhan baa laga buuxiyeyba oo dhulkiibaa weli la qufaya. Waa meel xuduudda Suudaan u dhow oo galbeedka gobolka Tigreega ku taala. Waqooyigana iyadana sidoo kale hub baa laga helay meelaha ciidamada Eritrea ku sugan yihiin. Marka nimankii hubkii buuraha ugu aasnaa horta qeybtii ugu horreysay hadda waa la hayaayo, waa lasoo bandhigay iyadoo baabuur laga buuxiyey ciidamada Eritrea ay qabteen oo ay soo qafeen yaana lasoo bandhigay.
Waa hagaag, aad mahadsan tahay Guladow. Bal ugu dambeyntii Suudaan iyo Etoobiya xadkooda waan ogeyn muddo hadda sanad waxaa weeye ku dhow ama sanadba waxaa weeye muxuu ahaa gaadhaysa dagaalaa ka socday oo dhul waxaa jira ay dhinacyadu isku haysteen. Isku dhacyadu kuwo iska joogta ayay ahayn, marxalado kala duwan iyo xaalado kala duwan ayay soo mareen. Dhinacyaduna marba waxay isku eedeynayeen waxa weeye in midka kaleete uu waxa weeye isagu uu faragelin ku hayo madax banaanida dhulkiisa. Bal hadda waxaa jira isku dhacay ugu dambeeyey oo dhex maray ciidamada labada dowladood. Taliyaha ciidamada Etoobiya Birhanu Jula ayaa ka hadlay dhacdadii ugu dambeysay. Muxuu ka yiri taliyahaasi dhacdadii ugu dambeysay ee dhex martay labada ciidan?
Waa tahay saaxiibkay, adaaba soo dulmaray dagaalka iyo hadda taariikhdiisa, waxba dib ugu laaban maayo, waana soo koobaya. Dagaalka horta shalay buu dhacay, wuxuuna ka dhacay deegaanadii laysku haystay ee xuduudda labada wadan. Waxay leeyihiin kooxdan Suudaanta ama qoladan Suudaanta waxay leeyihiin waxaana soo weeraray maleeshiyaad ee Etoobiyaana. Waxaana dagaalku uu ka dhacay meel saddex xagalkan xuduudda u dhow, xuduuddan Eritrea, Etoobiya iyo Suudaan ay wadaagaan. Waa meel saddex xagala meel u dhow oo dhulkan Alfashaqee lagu muransan yahay kamida yuu dagaalku ka dhacay. Marka eedeyntaasi Suudaan kasoo yeedhay durba waxaa ka jawaabay Etoobiya. Taliyaha ciidamada Birhanu Jula baa hadlay, wuxuuna yidhi xilligan awood dheeraada oo aanu Suudaan ama waddan kale ku weerarno maba haynaba, naf baa haysa ninka.
Marka eedda Suudaan ee ah Etoobiyaan baana soo weeraray buu ka jawaabayay.
Ha, xilligan awood dheeraada oo aanu waddan kale ku weerarno maba haynaba.
Aad iyo aad.
Xilligan cadowga TPLF ee Etoobiya yaanu dagaal kula jiraa, cid kale oo aanu weerari karno iyo cid kale oo aan u soconnana midna ma jirto. Wuxuu intaasi kusii daray in Suudaan iyo Etoobiya inay isku dhacaan ay ka shaqaynayaan calooshoodu shaqaystayaal. Wuxuu yidhi dalalka Suudaan iyo Etoobiya waa saaxiib, wax badan baa ka dhexeeya, waa deris, taariikh dheer bay leeyihiin. Waxaa hadda raba inay isku dhacaan ee diriirta keenaya ee dhibaatooyinkan abuuraya waa calooshoodu shaqaystayaal u shaqaynaya heer galbeed iyo Masar.
Marka hadalkan ka soo baxaya taliyaha ciidamada dalka Ethiopia Birhanu Jula uu isaga bariyeelaya weerarkaasi, inta yare calaacalkuna ay la socoto, nuxurkiisu wuxuu ahaa: annagu wax weerar oo aan Suudaan ku qaadnay ma jirto. Waxaase xusid mana awoodno. Waxaase xusid mudanba in ay Suudaan libin ku fadhido oo dhulkan la isku haysta hadda ay iyadu gacanta ku haysaba, oo hadda sabab Ethiopia oo dagaal adag oo sokeeyo weliba gudaheeda uu ka jiro ay isugu qaadqaadi karto dalka Suudaan oo isaga laftirkiisa xaalad iska cakiran ku jira ma muuqato. Tala dowladeedna maaha, laakiin maleeshiyaadka Itoobiyaanka waa ka suuragal inay gudaha Suudaan ay weeraro ka geystaan. Markaasina Suudaanta Etoobiyaan waa uu Etoobiyaan, ama direys dowladeed ha xidhnaado ama shacab ha ahaado, qof Etoobiyaan oo qori wata hadduu kusoo weeraro, Etoobiya kusoo weerartay. Marka dagaalkaasi wuu jiraa, shalay buu dhacay, aad buu una u kululaa, muddo buuna socday, khasaaro badan baana ka dhashay. Deegaanka saddex xagalka ee xuduudda saddexda wadan, Eritrea, Suudaan iyo Etoobiya, ayuuna ka dhacay. Suudaanna sidaasay Etoobiya ugu eedeysay, Itoobiyana sidaasay isaga bariyeeshay iyadoo weliba calaacal raacisay.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Gulad. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa qodobkan aan ku eegeynay xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda cakiran ee dalkaasi Etoobiya iyo halka uu waxmaraya. Wixii warara ee arrimahaasi kusoo kordhana dib ayaan idinkala wadaagi doonaa hadduu Eebbaha awoodala ogolaado. Waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelya, saaxiibayaal.